Hay-adda waddooyinka Somaliland ee RDA, shaqaalaheega oo 415 qof, 215 waxaa ka shaqeeyaan jidka Ceerigaabo. Shaqaale weynaha RDA waxaanay qaadan mushahar 3 bilood oo xidhiidha. Shaqaalaha bilaa mushaharka ay waxay isugu jiraan shaqaale jooga mashruuca waddada Ceerigaabo iyo shaqaale jooga headquarterka. Shaqaalaha jooga waddada Ceerigaabo, shaqaalaha muruqmaalka ee la yidhaha kuuliga oo iyagu maalinle ku shaqeeyo, $7 ku shaqeeya, sanad mushahar may qaadan. Waana dhibaato weyn oo sababsanaysa inaan shaqadaasina socon, waddaduna ay istaagto, maadaama dadkii gacanta ku hayay aanay qaadanin mushaharkii ay xaqa u lahaayeen ay ahayd inay qaataan. 4 bilood waddadaa wax daamura lama keenin. Halkaana gaabis shaqaa ka jira oo runtii aad iyo aad waddada u curyaaminaya. Xisaabiyaha guud, hanti dhowrka guud, waxaan u soo jeedinaynaa in xisaabta lacagta halka milyan ku dhow ee shaqaalaha RDA halkay ku maqan tahay ummadda loo caddeeyo, sababta loo bixin waayo la faahfaahiyo, ayna noqoto mas-uuliyad la iskula xisaabtamo oo la isweydiiyo. Shaqaaluhu waxay xaq u leeyihiin xoogooga iyo waxa weeyaan tacabkooga inay qaataan oo ay ku waxa weeyaan qaataan xuquuqdooda. Shaqaalaha RDA waxa ugu sii duruuf adag weliba shaqaalaha jooga hayjadda miyiga ah ee baadiyaha ah ee reerahoogii degan yihiin Hargeysa qaar, Boorama, Burco, Laascaanood, ee aan 3 bilood haddana wax masaarif iyo mushahara qaadan, qaar kirooyinkii iyo qaar waxa weye noloshii kaleba ay ku adkaatay, oo taasina ay sababayso in halkaa ay ka timaado in guud ahaanba shaqadaasi ay istaagto. 3 bilood mushaharka maareeyaha cusub muu saxiixin. Waxaana runtii u arkaa isaga laftigiisu inay nasiib darro ula kowsaday tahay, maadaama oo aanu hal mushahar weli saxiixin. Guddida dabagalka hantida qaranka ee Public Accounting Committee, BAC, ee goloweynaha wakiilada Somaliland, waxaan u soo jeedinaynaa in lacagta halka milyan ku dhow ee guud ahaan ka maqan shaqaalaha RDA, hay-adda waddooyinka Somaliland, in laga daba tago, lagu xisaabtamo oo la baadi doono halka ay ku maqan tahay. Waxaa iyaguna jira cadaalad darrooyin badan oo kale oo hay-addu aanay iyadu keligeed lahayn, laakiin hay-adaha dawliga ah oo dhan iska jira. Shaqaale dalka aan joogin inay mushahar qaataan oo u dhaco, qaar ka shaqeeya businessyo suuqa ku yaala oo shaqo tegin oo aan qaban jidka iyo xafiis toona inay lacag qaataan. Shaqaalaha ka shaqeeya mashruuca Ceerigaabo ee waddada jooga ee qadoodiga iyo dhaxanta iyo kulaylka ku shaqaynaya inay ka mushahar badan yihiin inamaan Hargeysa dhaafin oo xafiisyada jooga oo shaqo u qabanin institutionada. Taa laftigeedu waxay u baahan tahay sinaan iyo cadaalad. Shaqaalaha laftigooguna in loo simo dee mushaharooyinka cidda shaqo qabanaysaa xaqu leh, laakiin cidda xafiisyada de aan shaqo hayn ama businessyo kale ku maqani xaquma laha. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha qaranka in duruuftaa jirta iyo waxa weeye shaqaalaha RDA ee hay-adda waddooyinka Somaliland ee 3da bilood bilaa mushaharka in la farageliyo, in la caddeeyana halkay lacagtaasi ku maqan tahay, shaqaalahaasina inay duruuf adag ay wajaheen xilligan karoonaha, abaaraha ee noloshu sii adkaanaysa, sixir barri ku jiro. Ninka waddada Ceerigaabo joogay qoyskiisu masaariifta u soo dirayay 3 bilood mushahar qaadan, halkee noloshiisu waan garaana xaaladda uu galayo. Markaa si guud waxaanu xisbi ahaan ku baaqaynaa in hanti dhowrku toos u galo RDA, la ogaado lacagtaas halkay ku maqan tahay, cidda la baxday, iyo in xisaabiyaha guud laftigiisu uu sheego oo meel ay yeelato lagu tiiriyo lacagtaa shaqaalaha. Waxaanaanu ku baaqaynaa in shaqaalaha mushaharkooga toddobaadkan loo sii daayo, deg deg ay u helaan, halkii doonta hay'addu ha ka keento. Aad baa umahadsantihi.
Waa tahay xogaysan ka warreyna, wax walba caddaynaya, facts bay leeyihiin. Arrintana waxaad ku eedeynaysaa shaqaalahaas in muddo inay bilaa mushaar yihiin. Maxaad ku caddaynaysaa? Shaqaale cabanayana ma hayno.
Xogogaal baanu nahay, horena waanu sheegnay, hay-addaa ka jawaabi laha haddaanay shaqaaluhu mushahar qaado.
Iyagaa ku warrami. Shaqaaluhuna inta badan cabashadii uguma sheegi karaanoo waxay waayaan xuquuqdooda shaqaalanimo lagu heli, laakiin xisbi ahaan taa anagu xoogaal baanuna, waana mushahar iyo waxa weeye shaqaale mushaharkoodoo maqan, waana iyagana waa la heli karaa.
Iyo mas-uuliyiin aad ka mid tahay, dhowaan waxaad sheegtay magaalada Hargeysa in isku day dil laydin geystay. Arrintaa dacwad baad ka gudubseen oo hawshin way socotay. Halkay maraysa hawshaas?
Taa faahfaahinteeda waanu ka jawaabaynaa. Laamaha amnigay ku maqan tahay. Marka ay noqoto sheegiddeedu ayaanu sheegaynaa oo aan u soo bandhigaynaa bulshada raggaas cidday ahaayeen, xaggay ka soo jeedeen shaqa ahaan iyo sababta iskudaygaasi u dhacay iyo laamaha amniga warka aanu gaarsiinayba. Waxaanu ka jawaabaynaa marka waxa weeye laamaha cadaaladda aanu ka weyno war ama ay ka soo saaraan warbixin.